Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shir jaraa'id oo wadajira ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay ka hadleen khilaafka hadheeyey komishanka doorashooyinka Somaliland iyo guddida madaxa bannaan oo dhowaan Madaxweyne Biixi u magacaabay. Khilaafka komishanka doorashooyinka iyo hubanti la'aanta soo food saartay doorashadii madaxtooye ee sanadkan laga filayay Somaliland. Sidoo kale waxay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Annaguse waxaanu caddaynaynaa inaynu komishinka doorashooyinka qaranka kalsooni buuxda siinay, horu siinay, iminkana siinayno. In guddiga la yidhi waa loo saaray aanu aragno sharci darro dhexna aanay ahayn. Xisbiyadu waxay diyaar u yihiin dhawaaqa ka soo yeedhay markii hore iyo markii dambaba guddiga doorashooyinka ee ay yahaan doorashadii iyo diiwaangelintiiba waanu qabanaynaa. Daacad saacad kastoo la qabto doorashadii madaxtooyada iyo diiwaangelintii diyaar baanuna. Diiwaangelintu waxay idin 20-ka bisha bilaabanto, balse buuqana uula badheeray madaxweynuhu ayaa laga horraysiiyey si loogu gogol xaadho kororsiimada uu doonayo kursiga kusii joogo sharci darro. Ogaan baa looga horraysiiyey wakhtigii doorashada loo diyaargaroobayey in komishinka la fargeliyo. Waxaanu leenahay ma aqbalayno doorasho wixii aan ahayn, ma aqbalayno. Haddaad buuq u diyaargarowdeen ha ka cabanina. Waxaan arkay iminka wasiirro hadlayo buuq iyo dhallinyaraa meel ku shirtay iyo waa la hadlay. War waa la hadlayaa. Dadku inay cabbiraan codkooda xaq bay u leeyihiin, inay dareenkooda cabbiraan xaq bay u leeyihiin, inay haddii lagu kalifo mudaharaad laamiyada u soo baxaan xaq bay u leeyihiin. Dastuurkaana siiyey, ninna uma diidi karo xuquuqdooda asaasiga dastuurku siiyey. Idinkaana dalbaday. Haddii buuq yimaado idinkaa dalbado casuumay. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa, waxaanu ka cabanaynaa ee aanu ka hadlayno ee dhallinyarada u soo baxayso ee dadku hadal hayaa ee mucaaradku diidan yahay waxa weeye madaxweyne shantiisii sano dhammaatay oo doonaya inuu sii fadhiyo oo markii uu qaban lahaa doorashada komishinkii carqaladeeyey oo aanu ka kari lahay kaalay nala tartan, kaalayoo nala tartan. Waxaanu ka yacni uu yahay dareenkaanu gudbinaynaa inuu sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka u yaallay meel la iska dhigay. Waxaanu leenahay dalkan dictatornimo ka suurtagal maaha. Muusow, malaa waxaad ku riyootay inaad boqortooyo fadhidee, boqortooyo ma fadhidee, wakhtigii wuu kaa dhammaada. Iimaanso, 6 bilood baa kuu hadhay. 6-daa bilood ee kuu hadhay haddaad doorasho ku qabanayso waxaad haystaa fursaddii doorashaad ku qaban lahayd, laakiinse fursadaad nagu khasabto ma haysatid.
Maanta ina Kaahin iyo Muuse rag ku faanaa nabadgelyada maanta la jooga annagaa keennay. Waa kii lahaa anaa wax dili kara. Haddaba maanta haddaa la wax dili kartid, maanta anaa ku leh anaa wax dili karaa, ururiga ma dhigi kartid. Anaa kuu sheegay Muuse. Hargeysana Hargeysaa lagu xidhaa waddooyinka babababababa oo aan ku daawadaa madaxweynaha daaya soo kuma joogi wahayn. Waa la isku caddaystay. Waxba ahay dhalinyartii ha sheegina, wax ka weyn baa imanaya haddaad duuduubteen sharcigii aan ku socday distoorkii, haddaa guddidii baabiiseen commissionka, dee halka la tegaya waa garanaysa. Waynoo booramato booromatoga abaabushay kiisoo kalun ba la abaabulaya. Haddaad nin tahay 5-taa bilood ee ku hadhay bal dhamayso shantaa. Waxaa la yidhi wax korso wax waabay ka dhacdaa. Wariyaahe, war caanaha geeliya timirtaada iska cun baan ku leeyahay. Cid kasta dani baad waxaad ka gashay, dembi baad ka gashay. Intaa waxaan leeyahay Soomaaliya yaanay dumin, Soomaaliya u kaadiya, Soomaaliya u kaadiya, u dulqaata. Waxaanu kugu dulqaadanay guddoomiyii baad yeelatay commissionka, ku-xigeenkii baad yeelatay, waan fahmanay. Waxaad yeelatay magaalanaysaa kii agaasimihii guud waad yeelatay. Intaa gaalada waxay nahay mataqaanaa dulkeed ka dumin, u sii daaya, u sii daaya. Hadday tolkaa leeyihiin waa madaxweyne uu nagu abtirsadaa, de anugu kuguma abtirsano, waan kaa tegina, nama xukumi kartid. De maqaas baad noo xukumi kartaa haddayna Soomaalinimo dib aad ku kartay ku kala tagtay distoorkii iyo waxaan qoranay. Mada xukumi kartaa anna waa halka ka soo jooga laba nin ilmaadeeranu nahay, ima xukumi kartid. You will never do it.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.